Waa daahfurka duulimaadkii ugu horreeyay oo cargo ah shirkadda Skyway International Aviation oo fadhigeeda uu yahay Dubay, xafiisyana ku magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa maanta Boosaaso ka daahfurtay. Daahfurka duulimaadka shirkadda Skyway waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo mas-uuliyiin dowladda ah. Shariif Warsame Ciise waxa uu ka mid yahay maamulka shirkadda Skyway. Waxa uu sharaxayaa adeegyada bulshada ay u qaban doonaan.
Waxaan rajaynaynaa inaan wax weyn ka bedelno baahida loo qabo, inaan wax weyn ka qabanno baahida loo qabo cargo-ga, taasoo dhib badan ka haysay shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan daboolno baahida loo qabo cargo-ga hadba baaxadda ay leeg tahay. Waxaan hadda ka bilownay wiigii hal maalin oo maalinta Isniinta ah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan kordhinno. Waxaa noo qorshaysan inaan fududayno, horumarino, ballaarino suuqa cargo-ga ee Puntland iyo dhammaan Soomaaliya. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Puntland iyo Soomaaliba inaan ka shaqayn doono cargo-ga, kana haqabtiri doono baahi kasta oo loo qabo cargo.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa bogaadiyey duulimaadyada cargo-ga ee shirkadda Skyway ay u soo kordhisay shacabka Puntland oo ay bulshada baahi weyn u qabtay, halka taliyaha qaybta booliiska gobolka Barina uu sheegay in amniga garoonku laysku haleyn karo.
Waxaan leeyahay, waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii shirkaddan soo agaasimay oo shirkaddan keenay, oo uga mahad celinayaa shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan, haddii ganacsato noqon lahayd, haddii shacab kale noqon lahaydna. Waxaan rajaynayaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Wax ka wanaagsan ma jiraan in alaabtaadii aad si online ku dalbato iyo adigoo magaaladaadii joogana inay kuu timaado.
Arrintan cargo-ga oo shirkaddan runtii Skyway hadda ku guulaysatana wax loo baahnaabay. Anigu dadkii markii hore Imaaraadka halkaa joogay baan ahayo, runtii aad baan ugu dhibtoon jiray qaybta cargo-ga. Markaad alaab yar rabto inaad sii dhiibto, waxaan u malaynayaa kiiladii lacag badan bay naga qaadi jireen, laakiin mar haddii la helo diyaarad khaasa, dee waxaan u malaynaya intii hore way ka jabnaanaysaa hadduu Alla idmo.
Waxaan u sheegayaa qolada diyaaradda iyo qolyaha diyaaradaha in aeroboorka amnigiisu 100% yahay, ciidankii loogu talagalay inay joogaan, gaadiidkii loogu talagalana inuu diyaar u yahay. Waxaan u sheegaynaa inay saacad kasta iyo wakhti kastaba amnigooda ay ku iman karaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland Xuseen Cismaan Lugatoor ayaa goobta waxa uu ka sheegay in Skyway ay dabooshay baahiyaha rasmiga ee jira.
Nin ganacsadaa baan saaka waxaan u sheegnay inaan soo furayno arrintaa. Wuxuu dawooyinku waxay noo soo maraan Hargeysa, markase nagu qaataan kharashkaanu soo gallay kharash leeg iyo cashuur intaba inay galaan. Marka waxaan leenahay shacab iyo ganacsataba ha laga faa'iidaysto. Ayaan dhexaasan alaab Dubay laga baahdo laga soo qaado u baahnay oo welibana si muhiima loogu baahnaayo madaxtooyada looga baahnaa. Waxay nagu qaadatay in laba saddex flight kadib ay qaadato iyadoo aanu recommendation gelinay. Marka waxaan leenahay Sky, Allana haydii barakeeya ganacsigiina. Waxaana is leenahay baahi rasmi oo jirtay baad daboosheen.
Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo cargo ah oo Boosaaso ka soo degta maanta, kadib markii duulimaadyada gudaha xayiraadda laga qaaday. Xasan Ekel, SBC, Boosaaso.